Kulanti habboon daawadayaal, halkan waa warbaahinta Soomaali Weyn Tube. Waxaan idiin haynaa xogihii ugu dambeeyay ee la xidhiidha dagaalka ka dhex qarxay Israa'iil iyo Iiraaniyiinta, khasaarihii saaka ka dhacay dalka Iiraan, weeraradii gantaalada ee loo geystay, xogihii u dambeeyay weeraradii gantaalada ee lala beegsaday Iiraan iyo sidoo kaleeto khasaaraha ay geysatay Israa'iiliyiinta. Wararkii ugu dambeeyay ayaa idinla wadaagi doonaa. Haddii aynu ku bilowno 13-kii Juun subaxnimadii hore ee saaka, Israa'iil ayaa waxa ay fulisay weeraro diyaaradeed oo baaxad leh, iyadoo adeegsanaysa in ka badan 200 oo diyaaradood si ay u beegsadaan in ka badan 100 goob oo gudaha Iiraan ah. Goobaha la weeraray waxaa ka mid ahaa saldhigyada nukliyeerka ee Natanz, Khondab, Khorramabad, warshadaha gantaalada iyo xarumaha IRGC-da. Xubno militari oo sare iyo saynisyahano ka tirsan barnaamijka nukliyeerka Iiraan ayaa si cad loo bartilmaameedsaday. Weerarkan ayaa ahaa mid istiraatiiji ah si loo joojiyo awoodda horumarinta nukliyeerka ee Iiraan. Weerarkan waxaa iska kaashaday xubnaha difaaca ee Israa'iiliyiinta iyo sidoo kaleeto sirdoonka Israa'iil ee Mossad loo yaqaano. Warbaahinta rasmiga ee Iiraan ayaa xaqiijisay dhimashada hogaamiyaal sare oo lagu dilay duqeyntii saaka dhacday. Jenaraal Hussein Salami, taliyaha guud ee ilaalada kacaanka ee Iiraaniyiinta, ayaa la xaqiijiyay inuu ku dhintay weerarkii saaka ay fulisay Israel. Jenaraal Mohamed Bagheri, madaxa guud ee ciidanka Iiraan, ayaa ku dhintay sidoo kaleeto weerarka saaka. Fereydoun Abbasi Davani, Mohamed Mehdi Tehranchi oo saynisyahano ka tirsan barnaamijka nukliyeerka Iiraan ayaa la xaqiijiyay inay ku dhinteen weerarkii saaka ee halkaasi ka dhacay. Wararkii u dambeeyay waxa ay sheegayaan Jenaraal Gholam Ali Rashid, taliyaha dhexe ee Khatam al Anbiya, ayaa la sheegay sidoo kaleeto inuu weerarkaasi ku dhintay. Jawaabaha cawaaqib xumada ka dhalan karta ayaa la sheegay inay noqon karto. Iiraan waxay si dhaqsi ah uga jawaabtay iyadoo u dirtay in ka badan 100 daroon si ay u gudbiyaan weerarkaas. Wadamo caalami ah, UK, Australia iyo hay'ado UN ayaa waxa ay ku baaqeen in la xakameeyo dhaqdhaqaaqyada socda si looga fogaado dagaal ba'an oo ka dhaca Bariga Dhexe. Suuqyada maaliyadeed ayaa si weyn uga falceliyay arrintan. Qiimaha saliidda ee Brent loo yaqaano waxa uu kor u kacay in ka badan 6%. Doolarka iyo dahabkana waxay noqdeen meel aan lagu kalsoonaan karin. Duulimaadyadii Bariga Dhexe waa la joojiyay, hawada ayaa la xiray. Dalal sida Iiraan, Israel, Jordan, Ciraaq iyo shirkado badan oo caalami ah ayaa joojiyay safaradii ay ku tagi lahaayeen Iiraan iyo Israel. Dhimashada Salami iyo Bagheri waxa ay si weyn u saameyn doontaa qaab dhismeedka militariga ee Iiraan. Waxay muujinaysaa in Israel ay rabto in ay ka hortagto kuwa ay u aragto halista dowladda Iiraan ku hayso. Jawaabta Iiraan ee daroonka waxa ay muujinaysaa inay diyaar u tahay in ay xaqa uga raadiso, balse ay xadidan tahay awoodda ilaa hadda Iiraan ay isticmaalayso. Xaaladda gobolka ayaa noqotay mid aad u kacsan, waxaana la saadaalinayaa in haddii dagaalkanu aan laga hortagin uu noqon karo mid gobolka u horseeda xiisad weyn oo caalami ah. Markan waxaa falanqeyn guud ku sameyn doonaa xaaladaha siyaasadeed, istiraatiijiyadeed iyo militariga u dhexeeya Iiraan iyo Israel, iyadoo xoogga saaraysa dhacdooyinkii u dambeeyay ee gobolka Bariga Dhexe. Dagaalka qarsoon iyo xiisaddan joogtada ah ayaa saameyn ballaaran ku leh siyaasadda gobolka iyo tan caalamkaba, gaar ahaan marka loo eego doorka awoodaha waaweyn sida Mareykanka, Ruushka iyo Shiinaha. Iiraan iyo Israel waxay muddo dheer ku jireen colaad qarsoon oo salka ku haysa siyaasad, diimeed iyo dano istiraatiiji ah. Tan iyo kacaankii Islaamiga ee Iiraan 1979-kii, xiriirka labada dhinac waa uu burburay, waxaana bilowday loolan adag. Iiraan waxay si toos ah u taageertaa kooxaha hubeysan ee ka dagaalama Falastiin iyo Lubnaan sida Xamaas iyo Xisbullah, halka Israel ay weerar toos ah iyo kuwo qarsoon ku qaaday saldhigyada ay Iiraan ku leedahay Suuriya iyo Ciraaq. Dagaalkan qarsoon waxa uu mararka qaar isku beddelayaa weerarro la taaban karo sida duqeymo, dilal qorsheysan iyo weerarro cyber security ah. Weerarkii ugu weynaa ee toos u dhexeeya labada dhinac waxa uu dhacay Abriil 2024, markaasoo Iiraan ay duqeyn ballaaran ku qaaday Israel iyadoo adeegsanaysa diyaarado aan duuliye lahayn ee droniska iyo sidoo kaleeta gantaalo aad u dheereeya, kadib markii Israel ay dishay sarkaal sare oo ka tirsan IRGC-da gudaha Suuriya. Weerarkaas wuxuu ahaa digniin cad oo muujinaysa in Iiraan aysan diyaar u ahayn inay u dulqaadato weerarada joogtada Israel ka imaanaya. Israel dhankeeda waxa ay si degdeg ah uga jawaabtay, iyadoo duqeymo kale ku qaaday bartilmaameedyada Iiraan ay ku leedahay gudaha Suuriya, Lubnaan iyo xitaa gudaha Iiraan, iyadoo loo marayo sirdoonka Israel ee aadka u adag ee Mossad loo yaqaano. Doorka Xisbullah ee gobolka waxa uu sare u kacay kadib markii Iiraan ay si weyn u xoojisay taageeradooda. Dagaalka joogtada ah ayaa ka socda xadka u dhexeeya Israel iyo Lubnaan, halkaasi oo Xisbullah ay weeraro gantaalo ah ku qaaday saldhigyo Israel ay leedahay. Xamaas dhankooda waxa ay sii wadaan weerarada ay ka fulinayaan gudaha Israel, iyadoo taageero buuxa ka helaya Iiraan. Arrintan ayaa dhalisay su'aal ah in haddii dagaalka uu toos u qarxo, ay Iiraan la imaan doonto dagaallo xuduudo badan leh oo ay ku jiraan Falastiin, Lubnaan, Suuriya iyo xitaa Yemen oo ay ka howlgalaan Xuutiyiinta ay Iiraan taageerto. Mareykanka ayaa si buuxda u taageera Israel, wuxuuna dhowr jeer ka digay in Iiraan aysan dulqaadan karin weerarada noocaas ah. Ciidamada Mareykanka ayaa la geeyay Bariga Dhexe si loo xoojiyo difaaca Israel, iyadoo sidoo kaleeto la howlgeliyay maraakiib dagaal. Dhanka kale, Ruushka iyo Shiinaha waxay xiriir qoto dheer la leeyihiin Iiraan, waxayna si dadban u taageeraan Iiraan iyagoo diidan faragelinta reer galbeedka. Tani waxay ka dhigaysaa xiisadda mid halis ugu jirta inay isu beddesho dagaal caalami ah haddiisan xakameyn degdeg ah la helin. Dalka Suuriya ayaa noqday goob dagaal ay ku loolamaan Iiraan iyo Israel, iyadoo Israel ay si joogto ah u duqeyso saldhigyada IRGC-da iyo kooxaha Iiraan taageerto. Sidoo kaleeto, Israel waxa ay fuliyeen weeraro gudaha Ciraaq ah iyo xitaa gudaha Iiraan, iyadoo bartilmaameedsanaysa barnaamijka nukliyeerka ee Iiraan. Warbaahinta caalamka ayaa si taxadar leh ula socota xaaladda, iyadoo warar badan oo la isku diidan yahay ay ka soo baxayaan labada dhinac. Dalalka Carabta ayaa kala qaybsan. Sacuudiga iyo Imaaraadka waxa ay u muuqdaan kuwo aad u feejigan, waxayna xoojiyeen xiriirka Israel iyagoo ka baqaya kororka awoodda Iiraan. Qatar, Ciraaq iyo Yemen ayaa si cad u taageersan Iiraan. Dhinaca shacabka Muslimiinta caalamka, waxaa jirta dareen ah in Iiraan ay tahay dalka keliya ee si muuqda u difaacaya Qudus iyo Falastiin, halka qaar kalena ay sheegayaan in Iiraan dano gaar ah ay ka leedahay oo aanay ku dagaalamaynin diin ahaan balse siyaasad ahaan ay ugu dagaalamayso. Warbaahinta labada dhinac ayaa dagaal xooggan ku haya internetka. Warbaahinta Iiraan sida Press TV waxa ay si buuxda u cambaareynaysaa Israel, waxayna soo bandhigtaa muuqaalada dhibaatada Falastiiniyiinta. Dhanka kale, Israel waxay adeegsanayaan warbaahinno caalami ah iyo baraha bulshada si ay u muujiso in Iiraan tahay khatar caalami ah. Dagaalka sirdoonka internetka waxa uu gaaray heerka weerarro cyber ah lagu beegsado xarumaha korontada, internetka iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Xaaladda hadda taagan ayaa ah mid aad u kacsan, waxaa jira cabsi laga qabo in dagaal toos ah uu qarxo. Xoogagga hubeysan ee gobolka, awoodaha shisheeye iyo dagaalka warbaahinta ay waddo ayaa muujinaya in Bariga Dhexe uu marayo xilli xasaasi ah. Dalalka gobolka sida Turkida, Bakistaan iyo xataa Soomaaliya waxay si dhow ula socdaan xaaladda, iyadoo wax kasta oo ka dhaca gobolkaasi ay saameyn toosan ku yeelan karaan siyaasadda gudaha iyo amniga qarankooda. Gunaanadkii, xiisadda u dhaxaysa Iiraan iyo Israel waxay noqotay mid khatarteedu sareyso. Dagaalka qarsoon, weerarro toos ah, dagaal sirdoon ah iyo loolan warbaahineed ayaa ka dhigay mid xasaasi ah. Haddii aan xal siyaasadeed oo degdeg ah loo helin, waxaa dhici karta in Bariga Dhexe uu mar kale galo dagaal weyn oo saameynaya guud ahaan dunida. Dalalka Geeska Afrika ayaa si weyn u xoojinaya difaacooda siyaasadeed iyo amni ay kaga hortagayaan dhibaatooyinka ka imaan kara dagaalkan haddii uu sii laba kacleeyo.